Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raalli ahaada, cilad xagga farsamada ahayd ee raalli ahaada. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada, ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeeni wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda had iyo jeer aan kaga hadli jirnay. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qodob muhiima oo ah intii uu joogay Muuse maxaa isbedelay Somaliland 30kii sano ee lasoo dhaafay? Xagee u socotaa maanta? Xagee u socotaa dadka reer Somaliland? Xagee u socdaan? Maxay rajeynayaan dadka reer Somaliland? Ma waxay rajeynayaan inay gudka kusii jiraan, inay handaraabka kusii jiraan, mise waxay rajeynayaan inay ka baxaan oo ay ummad Soomaaliyeed noqdaan oo matalan adduunku ixtiraafsan yahay? Maxay rabaan dadka reer Somaliland? Ayaynu ka hadli doonaa qodobada iyo qaar kale aynu ka hadli doonaa. Marka ala soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada meela joogtaanba, ala soo dhawaado, soo dhawaada, soo dhawaada.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Dadweynahan hagnaa, hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaanba. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton, ood naga daawanaysaan caalamka o dhan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Waxaa kaloo naga daawan kartaan bartayada YouTube-ka ee Galbeed TV. Dhammaan meel aad joogtaanba waan islaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa qormo kale oon kusoo qaadanayno Somaliland iyo Muuse intuu joogay maxaa isbedelay, maxaa dhacay? Muuse intuu joogay maxaa dhacay? Waa tan gabadh wariye ah oo reer Somaliland oo arrintaasi qaadaa dhigaysa oo ka hadlaysa exactly waxa ka dhacay iyo waxa isbedelay iyo waxa laga filayey ummadda reer Somaliland iyo halkay maanta taagan tahay. Waa tan ee daawasho wanaagsan.
Joogay Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay cunuqabatayn iyo cadaadis dhaqaale saarta Somaliland, sida ganacsatada Somaliland oo ay ku khasabtay inay ruqsada ka qaataan Soomaaliya kana furtaan xafiisya gudaha Muqdisho. Intii madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay meesha ka saarto rajadii, riyadii iyo dadaaladii aqoonsi raadineed ee shacabka iyo dowladihii ka horreeyay reer Somaliland qabeen oo wakhtigan u muuqatay in la iska ilaaway. Doorashadii madaxweyne Muuse Biixi oo ka dhalatay xanaf siyaasadeed, bulshaduna aada ugu kala fogaatay, madaxweynihii la doortay waxa uu awoodi waayey inuu shacabkiisa boogadhayo.
Bulshadiisana xanaftiro. Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa tabashadaasina waxa ay ku guulaysatay inay hoos u dhigto midnimadii iyo wadajirkii shacabka Somaliland, waxaana kala fogaaday bulshadii deegaamada. Intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxa u suurta gashay in ay kala furfurto shacabka iyo dowladda Somaliland oo ay naaqusiso iimaanka Somalilandnimada, iyadoo wakhtigan ay Somaliland yeelatay sawirka ah qaran ay cid gaari ku shaqaysato. Muddadii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxa u suurta gashay inay hanato quluubta dhalinyaro iyo aqoon-yahano badan oo reer Somaliland, kuwaasi oo u boqolay Xamar, halka ay kuwa kalena ku hamiyayaan inay ku shaqo tagaan magaca midnimo. Intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxa u suurta gashay inay saamayn ballaaran ku yeelato siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland, gaar ahaan dhinaca baraha bulshada, iyadoo mar kasta ku dhex furta doodo ay ka mid yihiin 30 sano kadib Somaliland xaggay u socotaa. Intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxa u suurta gashay inay shabakado xidhiidhsan oo midnimo doona ay ka dhex samayso gudaha dalka Somaliland. Intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxa u suurta gashay inay warbaahinta Somaliland gacanta ku qabato, islamarkaana ay wariyayaashii, qoraayadii, abwaanadii iyo fanaaniintiiba xidhiidh dhow la yeelato. Inta badanna waxaa la arkaa warbaahinta Somaliland oo Soomaaliya uga warramaysa sidii laba dal oo isku mid a. Intii Madaxweyne Muuse joogay, dowladda Soomaaliya waxay u suurta gashay inay kala fogeyso shacabka Somaliland iyo dowladda Madaxweyne Muuse oo wakhtigan keligeed isu bogtay. Waxaana haatan socdo qorshihii Soomaaliya ay kula wareegi lahayd badda. Taas beddelkeedana waxay xukuumadda haatan ee Somaliland kaga mashquushay dalka baylahda ka ah badiyo beriba nidaam siyaasadeedka ku qotoma fikirka ah kala qaybi oo xukun bal oo dhan la boobay iyo xisbiya lala dagaalamo. Hay-adihii uu fadhigoodu ahaa Nairobi ay Soomaaliya usoo rartay xarumahooda Muqdisho waxaa shaqadii iska casilay badiba shaqaalihii, halka kuwo kalena ay dib uga laalaabteen wadanka Soomaaliya sababa amni awgeed. Somaliland oo adduunka ka iibin jirtay nabadgelyada uu gaadhayaha ka yahay shacabka gaajaysani kumay guulaysan inay ku helaan amnigaasi ka jira Somaliland, beddelkeeda inay rug ka dhigtaan dalka hay-adahaasi, taasoo tusaale u ah radka ka jira siyaasadda arrimaha dabadda. Waana sababta ay dhallinyarada Somaliland badiba isu weydiiyaan halka ay ku dambeeyeen siminaaradii iyo aqoon kororsigii ay u tegi jireen Kenya. Intii Madaxweyne Muuse joogay xukuumaddiisa, waxay Soomaaliya ku guulaysatay inay hawada Somaliland la wareegto oo maanta Xamar laga maamulo. Somaliland iyo Soomaaliya waxay heshiis ku wada galeen dalka Turkiga wakhtigii xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo, waxaana lagu heshiiyey in si siman hawada loo maamusho, magaalada Hargeysana laga maamulo, sida ku caddaa qodobkii ugu dambeeyey heshiiskii Ankara. Imaatinkii xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu baabiyey wasaaradii duulista iyo hawada ee hawada Somaliland maamuli jirtay, waxaana uu samaystay maareeye. Arrintaasi oo ay Soomaaliya si weyn u hambalyaysay dhammaadkii sanadkii 2017-kii, iyadoo sheegtay inay markii horeba khalad ahayd in maamul goboleedyadu samaystaan wasaarad duulis iyo hawe qaabilsan. Soomaaliya iyadoo ka faa'iidaysanaysa baabintii wasaaradda duulista iyo maareeyaha haatan ee hay-adda duulista Somaliland loo magacaabay, oo tan iyo intii uu xilka qabtay ka bixidda dalku ha joogtay aan marnaba dhaafin kantaroolada Hargeysa, kulana la yeelan hay-addii gacanta ku haysay hawada. Waxay wadahadal la fureen waa Soomaaliya ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada ee ICAO, iyadoo maamulaysay hawada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanay ka dhaadhiciyeen in maamulka hawada Muqdisho loo soo wareejiyo. Somaliland wakhtigaasi wax gorgortana kamay gelin, dacwad iyo dootoona kamay furan. Shaqaalihii hawada maamulayay ee Hargeysa ku sugnaa kana mushahar qaadanayay hay-adda ICAO ee gacanta ku haysay duulimaadyada waxa uu maarayuhu amar ku bixiyey inaanay xafiiskooda soo gelin, taasoo sababtay ka gaashaan la'aanta qorshihii dhaca ahaa ee Soomaaliya waday. Ugu dambayn maareeyaha duulistu waxa uu shaqadii ka eriyey 13 shaqaale ah, kuwaasi oo hawada Somaliland gacanta ku hayay. May lahayn Soomaaliya.
Waxaan umaleeyaa inaad fahanteen Somaliland dhulka la yidhaahdo intii Muuse joogay waxaa ka dhacay, waxaa isbeddel yimiday baad arkaysaan. Cirkii iyo dhulkii waa soo xidhmay. Muuse waa ka maanta qaadaya mataqaanaaye eriyey hay-adihii Qaramada Midoobay. Wuu eriyey. Muxuu ku eriyey? Albaab kastaa soo xidhmay, adduunyadii baa kusoo xidhay, albaabada lagu soo xidhmay, isagana soo xidhay. Muuse god buu isku soo ooday. Muuse maanta wuxuu qaadayaa heestii Allah u naxariistay Cumar Dhuule Cali: "Wahey waaqalaanu baxayo cidlaan wehabayaaye, cidlaan wehabayaaye." Warkayga carruurtu weriisay u maanta qaadaya Muuse. Maanta oday, islaan, ilmo yar, qof weyn, waayeel, maanta waxaa laleeyahay oo lagu toosay maamulka Hargeysa lagu toosay oo laleeyahay, "What's going on?" War dad caqli lama ummadda ku jirin. Dadkii halkay mareen? Ummaddii halkay martay? Reer Somaliland ohan jira halkay mareen? Dadkii aaway? Dadkii halkay mareen baa maanta la isweydiinaya. Ummaddii maanta meeshay marta la isweydiinaya. Maanta ummaddii halkay martay? Xagee ummaddii martay maanta? Bal dhegeysta waxa dhacaya ee aad arkaysaan. Waxaa la isweydiinaya maanta 30 sano kabacdi baa la isweydiinayaa ummaddu xaggee u socotaa. Waanigii toddobaad kar soo qaatay, waxaa soo qaatay in la yisiri magaca Somaliland ay qaadanayso, identityga Somaliland muxuu yahay? Ma Soomaaliya mise Somaliland daris baynu nahay baa la isweydiinayay 30 sano kabacdi. Waa doodo hadda bilaabmay weeyaan. Maxaana doodaasi waxay ka bilaabantay? Dee inaana Somaliland jirin baa lagu sheegaya. Adduunyada waxa loo sheegay Somaliland inaan jirin. Soomaaliya dal baa la yidhahdaa, dal baa jira. Dalkaasina haddii dadka reer waqooyigu ay fahmi waayaan qaabka loo dhaqmayo, Dee waxa loola dhaqmay sidaa maanta loola dhaqmayo. Maanta Xamar waxa ka socda arkaysaan maanta. Xamar maanta waxa ka socda waxaa la arkayaa waqooyi inaanu jirin. 60kii waqooyi markuu Xamar tegayey wuxuu ku tegey sidaa maanta la yahay in dadku ay isnacaan oo nin walba mataqaanaa naftiisa uu mataqana meel wax u raadsanayo. Waxaa arkaysaa maanta inuu reer kastaa wixiisa raadsanayo. Arkaysaa maanta uu leeyahay haddaan nahay Habar Yunis, haddaan nahay Warsangeli, haddaan nahay maxaan ku Dholbahante, haddaan nahay Ciise, haddaan nahay Samaroon, nin walba Xamar buu joogaa uu leeyahay waxaygii baan rabaa, xildhibaanadeedii baan rabaa. Cid walba way joogtaa maanta, laakiin ma jiro midow iyo cid lagala xidhiidhayo. Maanta waxaan dhegeystay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo lahaa Cabdi Ismaaciil, sorry, Cabdi Ismaaciil Samatar oo lahaa waa in Cabdi Xaashiyo laga talageliya. Cabdi Xaashi beel buu u shaqeeyaa, maxaa laga talagelinaya? Ma nin beel u shaqeeyaa beel kale dan kale? Ma jirto. Is-aaminkii baa meesha ka baxay. Wax is-aaminaya maanta ma jiro. Soomaaliya is aaminaysa, reer waqooyi is aaminaya ma jiraa maanta? Ma jiro. No, Cabdi Xaashi aniga ma matalo, Cabdi Xaashi beeshiisa xitaa ma matalo. Shalay nin baa wuxuu yidhi Xamar waxa isku haya Garxajisi, waxa isku haya iyo Habar Awal baa isku haysa. Shalay markuu inuu Carta joogay cid kamay hadlayn cidda soo xulasa baarlamaanka, maxaan ku dhahay, xubnaha baarlamaanka gobollada waqooyi. Maantana Cabdi Xaashi baa le anaa xulaya, waayo maanta nin kalaa jooga, Garxajisaa jooga. Waa sababta keentay maanta in mataqaanaa dhibaatadaasi maanta halkaa gaadho oo cirkas ku sareesho. Xalay waxaan arkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maxaan ku dhaha, oo hadlaya oo ka hadlaya oo leh xaq baanu leenahay, annagaa matala ummadda reer waqooyiga. Waa runtii, haddii mataqaanaa waqooyi laga hadlayo isagaa matala maanta, iska ninka ugu awoodda badani maanta waa ra-iisul wasaare ku-xigeen wey. Cid ka awood badani maanta ma jirto isaga oo uga saraysa, awood uga saraysa ma jirto. Marka isaga lagala tashan waayo oo cid kale lagala tashado, oday suuqa joog maa lagala tashanaya? Yaa lagala tashanaya? Midda kale, reer waqooyi miyuu wada socdaa? Reer waqooyi meel wada fadhiya ma jooga Xamar horta oo la isweydiiyo ma jiro. Waqooyi baan wada fadhiyin halkii mataqaanaa ay ucdow taallay ee reer waqooyiga ee laodhan Somaliland la odhan jiray ee British Protectorate baan wada soconin oo meel wada fadhiyin, oo Muuse soo handaraabtay oo uu dhaafi laayahay baloodh iyo jago uu dhaafi laayahay. Nin baloodh iyo jago dhaafila ayaa ummad lagu aamino, la yidhi ummad baad madaxweyne ka tahay, oo inankiisa darajo ku xidhaya. Iska daa wax kale, inankiisa xitaa ma xishoonayaba. Waxaa la indhoole, ninka markuu indhoolaa yahay ma la qanyoodo. Indhoole haddaad baruur wax walba siiso wuu dejinaya, waayo waxba ma arkayaba dee. Nin aan waxba arkaynin waa kaas wey. Indhoole waa le ma la qanyoodo. Muuse ma la qanyoonayo. Waa ka u dhiibtay riboodkii nin reerkiisa ah, wasaaraddii maaliyadda ninka reerkiisa u dhiibtay, wax walba wuxuu dhibtay nin reerkiisa ah. Nin walba wuxuu mataqaanaa la shaqeeya wuxuu ku aamini waaye, cid kale lama aaminayo. Beel darifyada ma aaminayo Muuse. Isaaq buu aamini layahay Muuse, iska da wax kale. Waaba cid kale, cid kale ha ku soo gaadho, beelo kala darifi iyo waxa ku soo gaadhaan, Isaaq buu aamini leeyahay. Jeegaantii baa is aamini weyday. Aaway jeegaantii? Aaway Suldaan Xasan lahaa waa dadkaan walaalaha nahay, ummadda kale mayna walaalahayn ee ku dhow waqooyiga ama waxay dadka Oromada waxay ka yimaad dad kale so waa Maxaaro, where are they from? Ma ninka dadkiisii kala soo kala qaatay ee soo kala dhaweystay maanta waxay ku soo ooday Muuse inuu waqooyiga Hargeysa kusoo oodmo. Waqooyiga Hargeysa ayuu maanta inuu ku soo oodmo ayay keentay arrintaasi. Waa ta keentay maanta waqooyiga Hargeysa in uu Muuse ku soo ooto. Marka waxaan leenahay ummadda reer waqooyigu ha tashadaan, talaa looga baahan yahay. Ma aha in la yidhaahdo Muusa taliya. Muuse ma taliya, waa idinka arkaya. Muuse muxuu ku taliyey? Wuxuu ku taliyey in uu beeshiisa yar ee waqooyiga Hargeysa ku goobto. Allah ugu goobo, wuu ku goobanaya, intaas ku goobanaya. Inankiisa iyo sadohdii iyo maxaan ku iyo siidigii ma dhaafayo Muuse. Ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, ka horreeyey Muuse, waxaan ogeyn Somaliland markaynu ka hadlayno, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa ninkii hawshan bilaabay buu ahaa ee madaxweyne ka noqday labadii sano ee SNMta waddanka ay soo galeen. Isagaa soo galay, isagaa joogay. Maalintii ogaaday waxaan inaan ka soconaynin adduunyaduna ninkii ka iibin karin, waa kii Xamar ka degay. Cigaal baa ka dambeeyey. Cigaal diblomaasi buu ahaa, dadka Soomaaliyeedna yaqaana, reer waqooyigana yaqaana, ummadda isku wada. Maxaa ka dambeeyey? Daahir Yaalaa ka dambeeyey. Cashirkii uu dhigay muxuu ahaayey? Cashirkii uu dhigay, Allah u naxariista, marxuum Cigaal unbuu ku shaqaynayey, fartii unbuu ku shaqaynayay, dariiqii unbuu maray, dimuqraadiyaddii wixii baan kordhinayna, qabyaaladan waan ka dhamaynaa. Dadku qabyaaladda laga sii durkinayay, yacni dadka in qabyaaladda laga durkiyo oo ayna jirin mataqaanaa waxa la yidhaha SNM way baabaa la yidhahdo, mujaahid ma jiro la yidhaahdo, in la yidhaahdo mataqaanaa mujaahidka halkiisa loo daayo. Dadka waa dad reer waqooyiya, reer waqooyi waa reer Somaliland, magacaasaynu ku abtirsanaynaa. Waxbay soo meel bay soo mariyeen, si fiican bay una wadeen.
Waddankii waxa la weyn waxaa yimiday Siiraanya yimiday. Siiraanya waxa lagu doortay Tallaaya Isaaqay baa lagu doortay. Tallaaya Isaaqaay, Tallaaya Isaaqaay, Tallaaya Isaaqaay, Tallaaya Isaaqay. Xagee dadka geenaysaa? Tallaaya Isaaqay may soconaysaa? Ma soconaysa dee, meel ma gaarayso. Qolo qaran ma noqoto. Yani haddaad isku mahadiso sidaa Muuse maanta isku mahadiyey, Muuse inuu madaxweyne yahay uu beeshiisa maanta ku goobanayo ayuu isku qanciyey. Intaas Muuse haya maanta, wax kale ma hayo. Marka Siiraanya wuxuu sameeyey, wuxuu abuuray qabyaaladii buu dib u soo nooleeyey. Waxaa lagu doortay Talaaya ree hebelay, ree hebel suu noo xukumayaan. Daahir Yaal Faqash buu ahaa, suu noo xukumayaa. Dadkii dadkan laaye buu ka mid ahaa, waxyaaba lagu ololaya ka mid ahay. Waa laga soo tegey. Siiraanyaa yimiday. Siiraanya qabyaaladii soo aasay, bog cirka isku sareertay qabyaaladdu, qolay noqotay, waa la kala ootay haddana waa la kala ootay. Wadi waa wax dhacay, wad ogey wax dhacay. Muuse ka daba yimiday. Muuse tallaabadii Siiraanya qaaday waa mujaahidka mujaahidkiisa isaguna awrba awrka horu socodkiisa leeyahay. Tijaabo tallaabadii uu qaaday Siiraanyo ee ahayd qolonimadu inay shaqayso oo beesha Habar Jecel oo cirkay martay. Habar Jecel oo nin baa wuxuu yidhi Habar Jecel oo lix wasiir laa tiri mataqaanaa waan ku dulbanahay Somaliland. Habar Jecel oo lix wasiir le ayaa waxaa tiri Somaliland baan ku dulbanahay tiri. Waxyaabaha la yaabay ka mid ahayd. Hadda lix wasiir bay leedahay, iska daa agaasimayaashii waxaa iska daa iyo waxa kale iska daa, lix wasiir iyadoo lay tiri waan dulmanahay anigu Somalilandta xukuma haystaba. Waqtigii Siiraanyahay anaa u joogay, nin baa igu baanayba oo yidhi adeer anagoo Habar Jeclaa ayaa lix wasiir baan leenahay, waxba kuma hayna meesha. Markaasaa kuriya saacad kaa dhiga reer Nuur saad noqon lahaydba. Marka halkaasay soo gaadhay. Siiraanya taasuu sii abuuray, Muusena uu ka daba qaatay. Muusena wax alla wixii Siiraanya uu keenay ayuu cirka u diray. Jeegaantii buu cirka u diray, uu ku fuulay sanaanka. Haye Cabdilqaadir hareer qaba awrka buu yidhi, uu ku fuulay. Markii dambena wuxuu yihi habeen ma wadaagnayna kala kaxeeya. Waa kaa uu kala diray, waa la kala diray. Jeegaan ma jirto maanta. Maanta jeegaan ma jirto, jeegaanta waa Jabuuti maanta. Muuse maanta waxa u jeegaana Jabuuti, guriga looga taliyo Jabuuti ayaa Muuse u jeegaana oo mataqaanaa maanta heegadu halkaasi ka shaqaysaa. Marka Muusena wuxuu abuuranayay, wuxuu abuuray qabyaaladii, qabyaaladeedii tii saddex afar jibaaran, tribal bay noqotayba, tribal buu ka dhigay qabyaaladii. Wuxuu yidhi, wuxuu ka dhigay qoys buu ka dhigay. Ninka maxaan ku rahdaye Faysal Cali Waraabaa sheegay, wuxuu family business. Family business waa maxay? Waa inanka iyo inanta iyo odayga iyo islaanta baa ku shaqeeya, ba ka shaqeeya guriga, ma ka shaqeeyo businesskaas, cid kale kama shaqeyso. Exactly wuxuu ka dhigay family business. Inankiisii, maxaa inantiisii, kii sosidiga u ahaa, kii uu sodoga u ahaa, sodohdii, islaanta kale, maxaan ku rahdaa bahda kale, maxaan ku rahdaa carruurta abtigood. Family business bay noqotay meesha. Waad aragteen maanta waxa ka shaqeeya waqooyiga Hargeysa ka shaqeeya waa family business. Wataa la sheegay, waa waxaasa ka dhacay Somaliland. Intaa gabadhu sheegtayba waar xaqiiqa ma tahay mise anaa been sheegaya mise gabadhaasaa been sheegaysa? Oo malayn maayo inay gabadhu been sheegayso. Waa exactly waxa ka jira waqooyiga wey. Waqooyiga waxa ka jira ayaa taasa, nin jecel iyo nin neceba. Somaliland ma jirto, laakiin waxaa jirta qabiil jilib shaqaysanaya oo business ka furtay dadkii iyo ummaddii reer waqooyiga ahayd. Ummadda reer waqooyiga maxaa u baahan tahay markaas? 30 sano waa taa maanta la isweydiinayo, xaggeen u soconnaa? Where are we going? 30 sano ka bacdi baa la isweydiinaya, war xaggeen tegaynaa? Dadkan xaggee u socdaan? Maxaa inoo qorshaysan? Laisma weydiinaya xataa bantero laisma weydiinayn. Laakiin hadda alxamdulillah dadki waxay isweydiinayaanba oy leeyihiin war niyow maxaa see waxu jiraan, war maxaa socday waxu socdaan, sawtan mataqaana arkano waxbaa ka socda, waxaana maanta waa dadkii madaxay la soo kaceenba. Laakiin dadkii maxaa loogu jawaabayaa? Wax la xidho qofka le waxbuu fahamsan yahay waa la xidhayaa, qofka ka soo qaada waxbaa waa la mustaafirinaya. Waxaan aragnaa in waxyaabo badan oo aan awal Hargeysa ka socon jirin Hargeysa ka socdaan oo ay Burco ka socdaan. 30 sano waa idinka arkay maanta garoonkii lagu ciyaarayay kubaddii maxaan ku dhaha cagta ayaa demsan. 30 sano kabacdina wax 30 sano waxa la lahaa qaranka, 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 qaranka dugsadooba la lahaa, aaba qarankii la dugsanayay. 30 sano qarankii wuxuu dhaaf waayey inuu u garsoori waayo laba gobol ama laba maxaan ku dhaha ciyaartooya. Waa aragteen gobolka Togdheer waxa ku dhacay in la yidhi 4 sano ciyaarta waa laga madnuucay. Halkii ay joogaan iyo maanta waxaan aad ugu qoslay Cabdi Good oo ka hadlaya oo leh war carruurtii haddii labadii carruurd wada ciyaari waayaan oo bara iyo Burco, bara iyo Galbeed loo wada ciyaari waayo, war anagu carruurtayda anagaa ciyaarsiisana buri. Halkaasay maraysaa.
Oga qarankii la dugsanaya wakaa, qarankii la dugsanaya wakaa. Maanta caruurihii baa wada ciyaari la oo la leeyahay, war annagaa beeshayada, annagaa u samaysan annaga garoon gaara. Garoomada la kala sheeganaya maanta waa dadkii wada deganaa ee ahayd ummaddu inay dad walaalaa la walaaleeyo, meel la iskugu keeno oo mataqa laga shaqeeyo. Waxaasa dhacay, waxaasi ma ummadda may anfacaysaa? Waxaan hadda idiin soo gudbin doonaa gabadhii aan arko, gabadh aan isleeyahay way igu geesisan tahay oo aamusiisay ardaydii jaamacadda Camuud wax ka qalin jabinaysay. Gabadha maanta ila daawada. Gabadhani waa geesiyad weeye. Tiyo malaha xitaa Muuse joogo, waxaan malaysaa inuu Muuse joogo malinaya, ayay tidhi ummadda Soomaaliyeed baan hormuud u noqonaynaa. Hadda ila daawada gabadhan, very mataqaanaa fantastic.
Oona horumarkeenna.
Gabadha ila daawada, ila daawada gabadha, ila daawada, ila daawada gabadha, ila gabadha, ila daawada gabadha, ila daawada.
Horumarkeenna qastigeedu wuxuu yahay ma qabyooda abid, qabyaday la dhalatay inaan qoodo laga wacan, wax samada laga qoray. Wuxuu Ilaahay inoo qoray inuu qarankeena burburo, Allaha baa qoray. Laakiin inaan halkii fadhino oon orano Afrikaan ku noolnay, waxba ma samayn karno. Inanka Yuhuudiga halka China wayna tartami karnaa, wayna ka badin karnaa, maadaamaan muslima. Nasiibkay qabyayow, waan kaa quustay, raganimo ma qabatee. Quursi bay igu tahay, quursi bay igu tahay inaan qaboodee qorsheeyii nolosha inta ii dhiman. Dhammaanteen waxay nahay isbeddel dhiig cusub. Waxaynu matalaynaa gobolladii aan ka imanay. Waxaynu nahay muraayadda ummadda Soomaaliyeed. Maanta maadaama ay Camuud tahay Harvardkii Soomaalida, waa inay naga soo baxaan dadkii wax bedeli lahaa, dad aan qabyaalad ku dhaqmayn, dad aan diintooda shilimaad siisanayn, dad aan dalkooda baabi'inayn, dad ka go'an tahay inay horumar gaadhaan oo ay naftooda iyo qarankoodaba u shaqeeyaan. Brofesorada beritoole, injineerada beritoole, waa Singabuur weyn gaadhaynaa.
Haddaba daawada, haddaba daawada.
Laba qarnina waa layna addoonsanayey, iminkana waxaa laynagu sameeyey inaan waxba qabsan karin. Laakiin ha ilaabina inuu Singabuur ka saaray inuu yaro dhalinyaro inaga nalamida lig waa inuu yeedhdo. Ha ilaabina inuu Maleesiya ka saaray Mahadiir Maxamed. Ha ilaabina inuu jiraan kumanaan haliyey oo wax inoo qaban kara. Jabaan waxaa ka saaray inuu yaro arday wax baranayey ayaa halkaa gaarsiiyo Tokyo la yidhahdo. Tokyo way nagu jira ayaa.
Dhalinyaradu waad arkaysaan, dhalinyaradii raggii waa kuwa waa aaminsan yihin, way yaabayihinba. Waxay ku noqotayba shock. Qaar baa malaha waxa laga kursiga inuu kursigu la dego, iyaga qaar iyo qaar ka baqayaanba. Yacni in lagu soo qaado Soomaali baa tihiin oo ummad Soomaaliyeed baad u hayaan raadinana, hankeyga raadinana, in la yidhaahdo jaamacadda Camuud laga dhex yidhaahdo, first time bay noqotay. Gabadhaasi waan hambalyaynaa, waana waxaan siinaynaa mataqaanaa darajaan siinaynaa gabadhaas. Waa in darajo la siiyo wey. Gabadhaa waan raadinaynaa, darajaan siinaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyarta kuwa adiga arkaya, inamadii waxay leeyihin shock bay qaadeen. Qaar baa kula malaha ilaahu kursiga kula goo way qaar meesha la taagan yihin. Haddaba soo fadhiyaan eega inamada, arkaysaa soo fadhiyaan, way yaabayihinba. Shock bay ku noqotay in la yidhaahdo war ummad Soomaaliyeed baad hormuud u noqon kartaan, hormuud baad tihiin. Hadday jaamacadda Camuud tahay Harvardka mataqaanaa ee Soomaaliya, waxaanu noqonaynaa ummadda Soomaaliyeed baynu u noqonaynaa hormuud bay tiri, oo raadinaynaa wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Qarankeenni muu dhiman bay tiri. Hadduu la maqashay qaran baa dhintay, qarankii ma dhiman. Innagaa inoo taallaa inaan ka shaqayno oynu noqonno dadkii soo saari lahaa, soo celin lahaa rajada ummadda Soomaaliyeed. Halkanay ku jiraan bay tiri. Adduunyada dadkii wax ka saaray dadka jaamacadahay ahaayeen. Dadka wax bedelaa waa dhalinyarta jaamacadaha. Waa kuwa naxsan maanta, shock bay qaadeenba inay gabadhi ku tidhaahdo war adduunyada Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay bay ka naxeen kuwaas kuwa yarar. Ka warrama balada eega soo fadhiyaan, naxdin waa dareemaysaa, psychologically waa dareemaysaa se u fadhiyaan mataqaanaa inay dadkaasi naxsan yihiin oo ay shock qaadeen, way yaaban yihiinba. Weliba sii daawa hadda, weliba sii
Soo baxo Sheekh Mustafa kii bedeli lahaa wuu nagu jiraa, soo baxo. War dadaal sameeya, tacab geliya. Idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajaynaa waxay noo badana inagoo Jabaan gaadhnay oo weliba najaadna tahay dadka
Ku darso.
Taagan inuu ka saarna oona horumarkeenna. Qastigeedu wuxuu yahay ma qabyooda abid, qabyaday la dhalatay inaan qoodo laga wacan, wax samada laga qoray. Wuxuu Ilaahay inoo qoray inuu qarankeena burburo, Allaha baa qoray. Laakiin Inaan halkii fadhino oon orano Afrikan ku noolnay, waxba ma samayn karno. Inanka Yuhuudiga ka China wayna tartami karnaa, wayna ka badin karnaa, maadaama muslima. Nasiibkay qabiyayow, waan kaa quustay, raganimo ma qabatee. Quursi bay igu tahay, quursi bay igu tahay inaan qaboobee. Qorsheeyii nolosha inta ii dhiman dhammaanta.
Weli ma arkin gabadha gabadh ka geesisan. Anigu gabadha gabadh ka geesisan oo ku nool gobolka oo jaamacadda ka qalin jabisay oo ka hadlaysa weli ma arkin. Kuwa ka hadlaa waxay odhan jireen oo ay ku bilaabi jireen "Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne." Macal islaantiisa la amaanaya, waana gabay amaana macal islaanta, macal carruurta lasoo tiriyo. Horta gabadhaasina waxay tihi: "Soomaali baynu u nahay hormuud oon raadinayna. Hadduu qarankeenu dumay, ma dumin qarankeena, u nool," bay tihi. Waa runteed, qaran kasta dhalinyartiisaa u nool, dadkiisaa u nool. Bal gabadhaasi eega. Weli ma aragteen gabadhaa gabadh ka geesay ay sheegi kara? Gabadhaa gabadh ka geesisan bal yaa ii sheegi karaya maanta? Gabadhaa gabadh ka geesisan ayaa ii sheegi karaya maanta oo odhanaya gabadhaasaa ka geesisan oo halkaa joogta, gabadhaasaa u hadlaysa ee kule no, qarankeenii muu dhiman, waxaynu nahay dad jira.
Waxay nahay isbedel, dhiig cusub. Waxaynu matalaynaa gobolladii aan ka imanay. Waxaynu nahay muraayadda ummadda Soomaaliyeed maanta maadaama.
Ma maqashaan? Waxay ma maqlasaan horta mise waa igu celiyaa? War maa ku ceshaa mise waa maqlasaan? Waxay tidhi: "Waxaynu nahay muraayadda ummadda Soomaaliyeed, waxaynu nahay muraayadda ummadda Soomaaliyeed," bay tidhi. Kuma odhan kara, tumaa odhan karta oo halkaa joogta iyada waxaan ahayn? Kuwii odhan lahaa waa kuwa raggii way aaminsan yihin, way naxsan yihin, bashoog inuu kursigu la dego ayay ku fikireen qaarkood. Waa kuwa la raba inay wax bedelaan, isbeddelka sameeyaan. Hadda kuwa isbeddel inay sameeyaan laga rabay waa kuwaas. Kuwaasaa la rabaa inay isbeddel sameeyaan.
Waxay nahay isbedel, dhiig cusub. Waxaynu matalaynaa gobolladii aan ka imanay. Waxaynu nahay muraayadda ummadda Soomaaliyeed maanta maadaama ay Camuud tahay Harvardkii Soomaalida, waa inay naga soo baxaan dadkii wax bedeli lahaa, dad aan qabyaalad ku dhaqmayn, dad aan diintooda shilimaad siisanayn, dad aan dalkooda baabi'inayn, dad ka go'an tahay inay horumar gaadhaan oo ay naftooda iyo qarankoodaba u shaqeeyaan. Brofeesarada beritoole, injineerada beritoole, waa Singabuur weyn gaadhaynaa. 2 qarnina waa layna addoonsanayey, iminkana waxaa laynagu sameeyey inaan waxba qabsan karin. Laakiin ha ilaabina inuu Singabuur ka saaray inuu yaro dhalinyaro inaga nalalig waa inuu la dhado. Ha ilaabina inuu Maleesiya ka saaray Mahadiir Maxamed. Ha ilaabina inuu jiraan kumanaan hadlay oo wax inoo qaban kara. Jabaan waxaa ka saaray inuu yaro arday wax baranayey ayaa halkaa gaarsiiyo Tokyo la yidhahdo. Tokyo way nagu jira ayaa soo baxo. Sheekh Mustafa kii bedeli lahaa way nagu jira, ha soo baxo. War dadaal sameeya, tacab geliya. Idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waxaan malinaya inaad aragteen oo dhegaysateen gabadhaasi. Waxay tidhi: "Waxaanu nahay oon u nahay ummadda Soomaaliyeed baanu u nahay hormuud inaan noqono rabna oon isbeddel ku samayno. Caal qarankeena muusan dhimanin, innagaa u nool. Hadday Camuud tahay Harvard University u tahay Africa ama Soomaaliya u tahay, innaguna waxaynu noqonaynaa kuwii Soomaalida u noqon lahaa iftiin u noqon lahaa. Halkanay joogaan, way idinku jiraan," bay tiri. "Soo baxa, guddi ha fadhiisanina." Waana yaadhay qaarkood baa kursiga inuu la dhacaba, qaarkood baa inuu kursigu la go'o oo dhulku la go'o, waayo Muuse maqlaya dee. Nin Muuse dhegaysanaya oo nin Muuse dhegaysanaya, Muusa loo dhigay, Muusa loo dhigay oo dee Muuse waa madaxweyne. Haddaba ninkii aabihii dilay, waxaa laga yaabaa dheerta halkaa fadhida inuu intooda badan ama maxaan ku dhaha 20% inuu Muuse aabahood ama walaalkood ama adeerkood ama abtigood dilaa laga yaabaa dadkaas halkaa fadhiyay. I'm sure that, I'm sure that. Waayo waxaa ka mid ah familiga ka mid ah oo fadhiya meesha, dadkii laga laayay qaraabada ku dhinteen bay ka mid ahaayeen. Kumaan kunan garanayaa fadhiya dadkaasi halkaa fadhiya oo dhalinyara oo aabayaashooda ama adeeradooda ama abtiyaashooda ama ilmaadeeradooda ama habaryarahooda ama eedooyinkood lagu laayay Muuse u dilay oo waj ku dilay banka Wajaale iyo Dila inta udhexaysa. Waad arkaysaan, waa kuwa dhalinyartii way naxsan yihiin, shoog bay ku jiraan. Marka bal hadda waxaad ii sheegtaan gabadhaa cid ka geysa maad garanaysaan oo soo hadlaysa ma jirtaa? Muuse fadhiya halkaasi, mayaa ii sheegi karaya? Dhiirnaanta intaa leeg dadka laga raba jaamacada waa nooca. Haddaba dadka la doonaya inay wax bedelaan waa dadka nooca u hadlaya, fikirkooga hadlaya ee aan hadlayn fikir wax lagu shubay. Yacni fikir qofka haddii wax lagu shubo iyo haddii mataqaanaa uu qofku uu voluntary u hadlaya way kala duwan yihiin. Gabadhaasi Codkeeday dhiibatay, wayna ka hadashay waxaa jira exactly sida waxu jiraan bay u sheegtay. Waxay tidhi haddaynan inagu noqonin, haddaynan inaga naga soo bixin, haddaynan inagu go'aansanin, haddaynan ambassador noqonin oona gobolladii aanu ka nimidnay isbeddel ku samayn karaynin oo inan Soomaalinimo raadin karaynin, dee nasiibkeenaan qabnaa bay tihi, nasiibkeenaan qabnaa. Adduunka dadka wax ka saarna waxay ahaan waa dhalinyaro. Wataa maanta 30 sano ka bacdi waxa garoonkii baa dansan. 30 sano ka bacdi Somaliland garoonkii baa dansan. Maxaad sheegaysaan marka? Xaggaa u socotaan markaas? Qabiil bay kusoo ururtay iyo reer hebel yaa garanaya. Nin baa shalay wuxuu lahaa, isku duwihii gobolka Togdheer ba wuxuu yidhi nin inaan caaqil keenay baa yaa kubadda lala ciyaarayay. Caaqil baa keenay buu kuleeyay, caaqil baa waday. Bal adduunka eeg, bal nin kubad baa la ciyaaraya, meeshan ba xagee la tegaya? Meeshan ba waxa baa beer baa la goynaya. Waxaad moodaysaa in harawaaje lagu bixinayo, beer la goynayo. Waxaa lagu leeyahay nin caaqil waday oo caaqil baa noo keenay, laba nin oo caaqil iyo waday noo barasaafka gobolka loo keenay ayaana soo raacay buu kuleeyahay, na soo raacay. Dad ay soo dadka waxa soo xidhayaba cuqaasha soo xulasaba oo le yani inaan Hargeysaha tago, intaa iska soo noolaado, iska soo mataqaanaa, iska soo dhex boodboodo. Meesha waa la boodboodaya un. Maxaa la ciyaaraya markaas? Qolaa wax lagu soo xulaya, reera ciyaaraya, jilibya ciyaaraya. Ma Somaliland baa jirta? Dad baa u haysta inay Somaliland ciyaarayso. War Somaliland wax la dhaha ma jirto. Reeraa ciyaaraya, jilibya ciyaaraya, reer baa reer la ciyaaraya, mogta jilib baa jilib la ciyaaraya. Markaasaad arkaysaa mataqaanaa waxaa lagu soo xulaya jilib. Waxaa laga yaabaa inay qaarkood isku intuba isku jilib yihiin. Yaa soo xulay? Cuqaal baa soo xidhay. Ninba ninku kaga xidhan yahay maamulka ayaa shaqaynaya. War waxaasi dowlad ma noqon mayso, waxaasi dowlad ma noqonayso Somaliland, waxaasi dowlad ma noqonayso Somalilandta la sheegayaa. Haddii noocaa tahay ad arkasaan oo caaqilka kubadda dhinka ciyaaray oo caaqilku soo xulayo, war bajaad baa la iibinaya. Waa kala dambe waa sheekada igu qosolka badee la maqla. Waxaa ka ahayd nin la yidhi mataqaanaaye caaqil baa noo keenay buu kuleeyahay, caaqil baa noo keeno soo xulay. Ninku ma beer buu goynaysa, qaad baa la iibinaya. Waa kala dambe waa arrin lagu qosla weeye. Waxyaabay ku qoslay kamid tahay nin caaqil keenay. Maxaa markaa Muuse lagula yaabaya? Muuse inuu inankiisa darajo la xidho, Muuse inuu inankiisa darajo la xidho, maxaa lagula yaabay markaas? There's no reason lagula yaabo dala Muuse inankaaga darajo u xidhin, inankaaga baacmisra, inankaaga 2 million hayste baacmisra ka mid noqdo. Waa normal waxaas. Markaad aragto nin caaqil keenayo, caaqil baa soo xidha lagu leeyahay. Bal isku duwihii gobolka wuxuu leeyahay ninkan annaga caaqilka noo keenay. Waxa la weydiiyo, waxa lagu yidhi war maxaa dhacay gobolkii Tog Dheer? Waa la yaqaanay, gobol ciyaarta ku fiican buu ahaa, sokorka aad u ciyaara oo la yaqaano, muctarifa, dhalinyartiisu ay firfircoon yihiin, lagu yaqaanay. Gobol kasta waxba lagu yaqaanaa, taariikhda gobol kasta waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhi waayo gobolkii maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi dee maxaan ciyaarnaa buhi anigu isku duwi gobolka inaan awood layma siin inaan ciyaartii dadkii dheerta soo xulo, awood umaan lahayn inaan soo xulo dhalinyartii soo xulo. Caaqil baa keenaya buhi dhalinyartii, caaqil baa soo xulaya. Ma nin dhalinyaro caaqil soo xulaya ku noqonaya? Maxaa la qabanaya markaas? Meesha maqaad baa la cunayaa, maqaad baa la iibinayaa, ma beer baa la goynayaa, maxaa la samaynaya? Bal waa hadda lai sheego, bal lai sheega hadaba. Waa waxyaabaha lala yaabay ka mid tahay nin la leeyahay aduu ree hebel baa taho, ma ciyaari sidee nin kala ciyaarayo caaqilku keenay. Hadda ninkii ciyaari lahaa ee guusha keeni lahaa baa la diidaya. Waxaa la leeyahay ninkaas waa nin ree hebel, naga daayo, ninkan caaqilku keenay noo ayaa noo shaqeynaya, kan caaqilku keenay ay noo shaqeeyo. Haye, bal marka maxaa markaasi maxaa markaa maxaa soo kordhay? Bal hadda ii sheega. Waa waxyaabaha la rabay inay waddanka ka suurso beri hore. Beri hore hadday Somaliland noqon lahayd meel cadaaladi ka jirto oo sinaani ka jirto oo la isdhegaysanayo oo la ismaqlayo oo la kala dambeeyo oo ummaddu ay walaala tahay oo ay wax wada leeyihiin, rule waxaa lagu xukumayaa rule and defend. Cidna ma diideen Somaliland. Anigaygaasi maanta ka hadlaya le Somaliland wax jira maaha. Waxaan odhan lahaa haddaan arkayo ummadaydii oo wax wadalay oo wax wada doona, soo wada socoto, walaalo is ogol, waan raaci karaa, waan khasab, waan ku qasbanahay. Waa meeshaan ka imid, waa meeshaan ku barbaaray wey. That's where I born and raised, no matter. Marka waxa weeyaan meeshii hadday noqotay nin baa qabiil baa soo xulaya. Kore waxaan u naqaanay in dee cuqaashi wax soo xulaan, xildhibaana soo xulaan baan naqaanay. Mogta xildhibaanku dee meel buu fadhiyaa oo dee ama golaha baarlamaanka dee wax doonama wax sameeyo, laakiin meel buu fadhiyaa kaasi. Laakiin kubaddii la ciyaaraya laga caaqil baa soo xulay lagu leeyahay. Bal waxaas aragtay adigu? Miyaad maqasheen weli taariikhdaa? Weli maad aragteen weli? Wallahi waan yaabay markaan isku duwaha gobolka Togdheer oo ka hadlayo yidhi war xilkaa waa la iska casilo, isagana waa la eriyey. Maxaan ku dhaha, ciyaartana waa laga fadhiisay, 4 sana laga fadhiisiyey. Waa mataqaanaa rabshadoodaa badatay. Maxaa rabshada badataa? Ma nin ciyaar baa aan ku jirin oo caaqil keenay baa meesha joogay oo butsitay? Nin Nin budsita oo caaqil keenay baa lagu leeyahay ciyaaro oo garoonkaa soo galo. Oo bal adduunkan eega, bal adduunyadan eega iyo toorigu istaaba. Caaqil baa keenay ninkani. Nin ciyaar iyo discipline iyo tababar iyo midna soo qaatay maaha, waa nin caaqil keenay. Waloo kale haddoo caaqilku keenay, maxaa samayn lahayd? Dee waxaa doontaa samayn lahayd. Markaad mataqaanaa kubaddu waxa weeyaan show yar baan daawado oo mataqaanaa taageerada lagu taageerayey, maxaan ku rahaa, ciyaarahaasoo laga hadlayay oo le war maxaa naga galay gobolkeena, dadkeenu waana gobolkeenu badiyo, khasab waanu badiso, gobolkeenu badiyo, waana qofka waa inaan hadduu la soo galo garoonka waa inaan jebinaa, waa inaan dhagax ku tuurnaa, waayo gobolkeena la ciyaaraya. Marka waxa weeyaan nin yahow, laantu sidan laan ku noqon mayso, laantu sidan laan ku noqon mayso. Waa idinka arkaya 30-kaa sane ay soo socotay isbedelada ka dhacay iyo sida adduunyadu isku bedeshay. Waa idinka arkaya labada garoon ee Muqdisho ku yaalla oo la bilaabay, Farmaajo bilaabay waa dhaweyd, iyo ka Hargeysa 30 sano nabadgel lagu haystay lahaa Somaliland. Qaranka dugsada, qaranka dugsada, qulubta mid qura ka noqda. Maxaa laga noqon qulubta? Ma been baa wax lagu mataqaana ayaa lagu maamulaa? Ad waddanka hees laguma maamulayo dee, fadhi kudir waddanka laguma maamulayo. Ummaddu waxay noqotay fadhi kudirir baa lagu hees baa la rabaa in dadka lagu maamulo. Ma shaqaynayso in la yidhahdo hees sameeya, lacagtan qaato, heesa sameeyo, qaranka dugsadooda haya, ku celceliya qaranka dugsadooda. Maxaa la dugsan? Waa la arkayaabe, bishii wartaada imanaysaabee. Xaqu ma qarsoomo, xaqu ma qarsoomayo, Ilaahay baa daahirinaya. 30 sano meel la fadhiyayba maanta garoonkeedu madow yahay. Dem maxaa ka dhigay layrka soo dalag la'aan maaha buuri. Dem maxaa ka dhigay layrka soo dalag la'aan maaha. Dadkayga aaway? Dadkayga waxay weyn jagay raadinayaan, lacag bay urursanayaan, carruurtooda ayaa ka faaidaysanaysa. Ilmuhu ninku madaxweynuhu ilmihiisu wax u dhigaya, meel u dhigaya, sodohdiibuu meel u dhigaya, wuu shaqaynayaa, seedigii buu u shaqaynayaa, sodogii buu u shaqaynayaa. Nin intaa u shaqaynayaa xag ma ummad buu hagi karayaa? No way. War waxaasi naga shaqayn maayo. Reer waqooyiyow, reer waqooyiyow, realitygan iskugu nimaadno. Waa inay reer waqooyigu reality ku yimaadaan. Haddii reer waqooyi awood leeyahay, uu power leeyahay, oo awood codkiisu meel wada yahay, koonfur way dhegaysanaysaa, way ku qasban tahay. Koonfuri way ku qasban tahay codka waqooyi. Haddii midnimo la doonayo, way ku qasban tahay. Midnimona lagama maarmayo, way ku qasban yihin, iyaga laftooda ku qasban. Laakiin markay ku arkaan waqooyi kala socda, anuu ree Awdal baan ahay, ma ogoli Somaliland inta noocaa tahay, ma ogoli dee Somaliland noocaasa oo saa u shaqeynaya, soo caaqil soo xulayo, mataqaanaaye inanka ciyaaraya soo xulayo, dee ma ogoli. Somaliland lay leeyahay mataqaanaaye war soo dhintay, Somaliland lay leeyahay mujaahid baanu ahay, Somaliland lay leeyahay mataqaanaa tala ayaa ree hebel la leeyahay waxaa ka shaqaynayso, Somaliland la leeyahay maxaan ku dhahdaa ninkan waa ree hebel, yaa u jooga meesha? Cidna area ree sameega hala meeraysto la leeyahay, noqon may Somaliland. Mana ogoli. Laakiin waxaan ogolahay Somaliland isdhegaysanaysa, wax wada le, meel usoo wada socota oo cod leh ayaan ogolahay. Ku taamilo qaado codka maanta Xamar yaalla ee la leeyahay dir waqooyi sida loo soo xulayo, sida loo maamulayo, waxay ku xidhan tahay sida Hargeysa u dhaqmso wey. Hargeysaa ogol sidaasi, Hargeysaa ogol. Cabdi Xaashi Hargeysa dabada ka wada. Cabdi Xaashi hadduu matalayo gobollada waqooyi oo ummad Soomaaliyada waqooyiga matalayo, cidi uma diideen, laakiin ma matalo dee. Cabdi Xaashi ma matalo ummad reer waqooyi, ma matalo. Wuxuu matalaa jilib buu matalaa. Ma run mase been? Been inaan isku sheegin, realitygan isku nimaadno. Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, anoo ixtiraamahaya, ma matalo ummadda reer waqooyiga. Dir waqooyi ma matalo, iska daa reer waqooyi kale, dir waqooyi xitaa ma matalo. Beel buu matalaa, nin beel matalaa, waqooyiga Hargeysuu matalaa, ayuu matalaa kale. Bal cidda matalay sheega. Ma matalo. Hadduu cid matalayo kuma ma yidhaahdeen cidi nagama talagelin, cidi nama matasho, naguma matasho sida loo dooranayo gobollada waqooyi baarlamaankooda, sida loo dooranayo xildhibaanada lanaguma matalo, anagu nagama tashan, cidna naguma matasho mu odhan, ma yidhaahdeen. Waayo dee ra-iisul wasaare ku-xigeenka lagala tashaday, isagaa hawshaa gacanta ku haya oo fulintiya yaa wada, ma yidhaahdeen. Laakiin wuxuu arkaya inuu qabiil kale yahay arkaya. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa qabiil kale, isku qabiil ma nihin, saa daraaddeed aniga ima matalo u jeedaa. Qoraalkiisa akhriya bal hadda. Annagu wuxuu yidhi cid nagu matashaa ma jirto. Ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenku muna nin Isaaq ahayn, nin diri waqooyi miyaanu ahayn? Hadda isweydiiya. Markaas inta beentaa la isku sheegayo ee Somaliland beentaa lagu maamulayo ee xaaraanta ay ku socoto ee weliba qaar ka mida oo mataqaanaa kasoo jeeda gobollada naib sacabka ku tumayaan, war Somaliland hadday runta la isku sheegi lahaa waa hore ayay meel mari lahayd, ama Soomaaliya ka gu'i lahayd oo adduunka ictiraafi lahaa, Ama waxay ictiraafi ama waxay noqon lahayd inay ku biirto Soomaaliya oo ay si xaqa ugu biirto dhici lahayd. Laakiin waa la shaqaysanayaa. Run mise been? Yaynaan been isku sheegin, reer Somaliland oo yaynaan been isku sheegin. Somaliland waa NGO, kolba beel baa ku shaqaysata. Nin baa beri gabiyo wuxuu yidhi, ree Awdala dowladda hoose wuxuu gabiyey Boorama, wuxuu yidhi sabtaa dowladda hoose wuli waa tukaan nin kiraysto oo nimo maalin dilaalo. Waxaan leenahay gurigaa Morgan, guriga Morgan, sartaa gurigaa Morgan waa tukaan nin kiraysto oo nimo maalin dilaalo. Maalinba reer baa dilaalayo, dilaalkaas oo lagu kala macaashaya, waa kala macaashka, wax dilaal baa lagu noolyahay. Laakiin inay ummaddu wax qabsato, ummaddu inay ummadaha ka mid noqoto, ummaddu inay horu marto lama ogola. Waayo haddii ummaddu inay horu marto la doonayo, dee dad gobollada qaar lama bando lagama dhigeen, qaar ciidama lagu, qaar ciidan, qaarna ciidan laguma haysteen, qaarna siyaasadooda iyo dhaqaalahooga bando lagama dhigeen oo curfew laguma soo rogeen. Cunaqabateyn caalamiya saaran gobollada qaarkood, qaar waxa saaranba maxaan ku dhaha military occupation bay ku jiraan, qaar ku jiraan. Sababtuna waxa weeye wax kale maaha, waxa weeyaan inaan dadkaasi hore u marin, inaanan la dhaqaaqin baa la rabaa, in lagu xidhnaado, waa in gaajo dadka lagu hayo oo lagu xidhnaado. Simple, waa intaas, wax kale looma haysto. Waayo dee waxa uga dambeeyo aan kalaan jirinba ujeeddo uu leeyahay oo kale oo in ummaddani hore u marto. Iminka dalkaa Kanada ku noolahay, waxa weeyaan gobol kasta dhaqaalaha waa la gaarsiiyaa, resourceka waddanka uu leeyahay waa la gaarsiiyaa. Gobolba wax baa loo xidhaa. Gobolkaasi waxaa la yidhahdaa waxaa PR kaad samaynaysaan, kaarhka mataqaanaa aqoonsiga dalkaad samaynaysaan. Qaar waxaa loo xidhaa mataqaanaa wax kale, qaarba waxba, qaar travel documentska u xidhan yahay gobollada qaar u xidhan. Gobol kastaa wuxuu leeyahay shaqa abuur baa loo sameeyaa dadkaasi si ay u joogaan ay ka shaqeeyaan. Waa in shaqa abuur intaasoo kun oo qofa ka shaqeynaysa howlahaas, intaasoo mashruuc baa laga fulinayaa, intaasoo long term strategy baa loo plan loo sameeyey baa jirta. Laakiin in la yidhaahdo Hargeysa waxaa ku doodi jirtay haddii baasaboor aan qaadana Xamar baan tegi jirnay, haddaan dhalasho doona Xamar baan tegi jirnay. Bal imika Hargeysa maxaa ka socda? Wax walba, everything Hargeysa la doontaa. Haddoo Hargeysa tegin waxa la ku hagaagaya ma jirto. Haddii aan Hargeysa tegin waxba kuma hagaagayaan. Saas weeyaan, waa tiiteedii un ka daran, weliba kadeedba kadeed ka daran, kadeedba kadeed ka daran. Dadku saasay ku jireen markaas. Dadku saa kuma jiri karaan baan leenahay, ummaddu saa kuma jiri karto. Ha baraarugto buldhe, toos wax iga barta, bal ku baraaruga sheekada, bal ku baraaruga sheekada say wax u socdaan, sheekadun ku baraaruga. 30 sano xaggee loo socdaa? 40 sanaan ku soconnaa mise sidii boobaad leedihiin 50 sanana ha gaadha, 100 sanana ha gaadha, waa fadhiyana, halkaasaan fadhiyana. Mustaqbal leedihiin, dhalinyartaas jaamacadaha ka baxday mustaqbal bay leeyihiin, waxay rabaan nolol bay rabaan, dalkooda inay horumariyaan bay rabaan, inay hamigooda mataqaanaa ka dhabeeyaan bay rabaan. Dream bay leeyihiin, dreamkooda inay meel mariyaan bay rabaan. Se xaggee ku meel marin karaan? Dream nin kale uu gacanta ku hayo maad meel marin kartaa? Ma marin kartid. Haddaad dreamkaa sheegto waxa lagu leeyahay waa lagu dilayaaba. Doesn't work. Marka waxaan leenahay ummadda reer waqooyigu ha tashato. Waan idhi codka waqooyi wuxuu waxa koonfur way ku qasban tahay haddii la helo cod waqooyi oo mida, cod waqooyi oo mida haddii la helo koonfur way ku qasban tahay. Laakiin inta la dugsanayo ee reer waqooyi dugsanayo ee dad shacabku aaminsan yihiin, ee siyaasigu uu yahay mataqaanaa mid rar sugaya, ee aqoon-yahanku yahay mid cabsoonaya, ee dhalinyartu tahay qaar mataqaanaaye tamaashiir iyo maxaan ku dhahdaye waxa aan ku mashquulsan oo aan ku fikiraynin sida gabadha aan fikirayn sida gabadhaasi vision bay gabadhaasi leedahay. Qaar haddii dadku saa ahaan lahaayeen, haddii kun noocaas laga helo jaamacadda in ka qalin jabso laga helo, dadku isbeddel bay samayn lahaayeen. Waayo waxay tihi gobollaan ka kala nimidnay, gobolladan ka nimidnay isbeddel baan ka samayn karnaa Soomaaliyeed, Ethiopia, Djibouti, Kenya, meel ka yimaadeen. Dadkaasi waxay samayn karaan change bay samayn karaan globala. Marka waxaynu u baahannahay waxa weeye inaynu dhegaysano. Haddaynu laakiin rabno inaynu sidaa u noolaano oo dulmigaa ku jirno oo maxaan ku dhaha caaqilku kubadda soo xulo oo caaqilku baarlamaanka kuu soo xulo oo cidda la doono, cidda ninba ninkuu ka xun yahay hadduu xildhibaan laga dhigto, ninba ninkuu ummadda ka burburinayo xildhibaan laga dhigto, ninba ninkuu ka been badan xildhibaan laga dhigto, ninba ninkuu mataqaanaaye ummaddan oonu dan ka lahayn xildhibaan laga dhigto, oo qofku ku shaqeeyo aragti ah halkaasi maxaan cunaa. Xildhibaanku wuxuu ku shaqeynayaa maxaan cunaa, wasiirkii wuxuu leeyahy maxaan cunaa, odaygii wuxuu leeyahy maxaan cunaa. Marka ayaa ummadda u hadlaya? Ummadda ayaa u hadlaya markaasi? Nobody. Ummadda cid matashaa ma jirto. Oo adiga arkaya nin iskuduwihii ciyaaraha ee gobolka Togdheer baa ku leeyahy waa nin caaqil keenay baa meesha ayaan iska reebi kari weynay oo ciyaarta ku jira. Rag noocaas lagu soo xulay dee xaggee tegin ciyaarta geenayaan buu kuleeyahy mugti. Waa wax lala yaabo, aniga arkin sheegaya, waa wax lala yaabo wey. Marka Muuse waxaan leenahay, Muusow, ummaddani Geed baad ku xidhay, waad handaraabtay. Handaraabkaasi aad ku xidhay Jabuuti iyo, maxaan ku dhahdaa, heegada Jabuuti aad ku xidhatayna ummadda ma anfacayso, ummadda ma anfacayso. Jabuuti heegada dulmi bay dadka reer Jabuuti ku haysaa. Haddaad adiguna dulmigii aad la bilowday oo tidhaahdo heega ay keentay meeshani, heegada Jabuuti ay keentay, ummaddani Ilaahay bay leedahay. Yaan laga cabanin reer koonfureed, laga cabanin. Waxaana waqooyi samaynin, koonfuri kuma dhaqaaqi karto. Waqooyi baa oggolaaday inay saa u noolaadaan. Waqooyi baa oggolaaday inay Muuse Handaraab ay hor fadhiistaan. Waqooyi baa oggolaaday inay yidhaahdaan, maxaan ku dhahdaa, wax walba ay yidhaahdaan, ka aamusaan, dulmi inay dugsadaan. Miyaa aragteen sheekh ka hadlaya weli dulmiga ka jira? Culimada reer waqooyiga weli ka hadlaysa maad aragteen dulmiga ka jira, maxaan ku dhaha, Hargeysa? Ma jiraan, kama hadlayaan. Sheekhoogii baa aamusay, wuu ogol yahay dad ka aamusto. That means waad ogoshahay waxa ka jira wey, xaaraantaad ogoshahay wey. Laakiin ummadda waxay ahayd in la baraarujiyo, loo sheego la ummadda waxay u baahan tahay midnimo, ummadda waxay u baahan tahay wadajir, ummadda waxay u baahan tahay in laga koriyo caqligeeda, la koriyo, kor loo qaado aqoontooda, kor loo qaado, lagu dhiiri gasho inay kasoo siyaasadda ka qayb qaataan oo ay noqdaan hormuudkii beritoole. Laakiin hormuudka beritoole haddii siyaasadda laga ilaaliyo, bal iminka hadda u fiirsa, hadda ragga maanta wasiirada ka ah waa 60kii raggii joogay weeyaan. Muuse Biixi 60kii wuu joogay, cornel buu ahaa baan malaya, mise wuxuu ahaa xidiglu ahaa. Waa raggii joogay weeyaan, raggii joogay bartigaasi baa maanta ummadda u taagay hor fadhiya. Bal inanka inba hor fadhiya, ummadda hor fadhiya. Bal waxa ummadda hor fadhiya iyaga waa kuwa dhalinyartii halkaa fadhiya ee inantaa yar ka naxisay ee tidhi war haynu isbeddel keenno, qayrkeen baa adduunyada isbeddel ku sameeye. Kuma samayn karayaanba de, waa kuwa baqayaba, way baqayaanba. Waa dad la cabsi geliyey. Macnaha haddii terror qofku la terrorist gareeyo, saasuu noolaanaya, waxa ma samayn karo, meel ma gaari karo, halkaas fadhiisanaya, wuxuu leeyahay halkan aan joogaa, maxaan qaban karaa, wax ma samayn kare. Wada waxbuu samayn karaa, awooddiisa ma garanayaba. Waa ninka waxaa la yidhi, mataqaanaa, maroodiga markuu dhinto ma awooddiisa mu arkaa, waxaan awooda maad lahayd, okay, war wadada waxaan lahaa sida adduunka waad hog lahayd be. Marka brother, si fiican u dhegeysta gabadha, si fiican hadda u dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Hadda Muuse maxaa dhacay intaad joogtay baa tiri gabadhaas.
Hargeysa uga faa'iidaysan jirtay. Intii uu Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay cunaqabatayn iyo cadaadis dhaqaale saarto Somaliland, sida ganacsatada Somaliland oo ay ku khasabtay inay ruqsada ka qaataan Soomaaliya kana furtaan xafiisya gudaha Muqdisho. Intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay meesha ka saarto rajadii, riyadii iyo dadaaladii aqoonsi raadineed ee shacabka iyo dowladihii ka horreeyay reer Somaliland qabeen oo wakhtigan u muuqata in la iska ilaaway. Doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi oo ka dhalatay xanaf siyaasadeed, bulshaduna aada ugu kala fogaatay, madaxweynihii la doortay waxa uu awoodi waayey inuu shacabkiisa boogadhayo, bulshadiisana xanaf tiro.
Xaggee joogtaa? Ma xisaab baa ilaawday? Xataa baa xisaab ilaawday. Xisaab goorma taqaanaa?
Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa tabashadaasina waxa ay ku guulaysatay inay hoos u dhigto midnimadii iyo wadajirkii shacabka Somaliland, waxaana kala fogaaday bulshadii deegaamada.
Xisaab xisaab waa maxay? Waxaa la yidhi xisaab uu xisaab xisaab waa xisaab.
Intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxa u suurta gashay in ay kala furfurto shacabka iyo dowladda Somaliland oo ay naaqusiso iimaanka Somalilandnimada, iyadoo wakhtigan ay Somaliland yeelatay sawirka ah qaran ay cid gaari ku shaqaysato.
Iimaankii aawa
Muddadii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxa u suurta gashay inay hanato quluubta dhalinyaro iyo aqoon-yahano badan oo reer Somaliland, kuwaasi oo u boqolay Xamar, halka ay kuwa kalena ku hamiyayaan inay ku shaqo tagaan magaca midnimo. Intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxa u suurta gashay inay saameyn ballaaran ku yeelato siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland, gaar ahaan dhinaca baraha bulshada, iyadoo mar kasta ku dhex furta doodo ay ka mid yihiin 30 sano kadib Somaliland xaggay u socotaa. Intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxa u suurta gashay inay shabakado xidhiidhsan oo midnimo doona ay ka dhex samayso gudaha dalka Somaliland. Intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxa u suurta gashay inay warbaahinta Somaliland gacanta ku qabato, islamarkaana ay wariyayaashii, qoraayadii, abwaanadii iyo fanaaniintiiba xidhiidh dhow la yeelato. Inta badanna waxaa la arkaa warbaahinta Somaliland oo Soomaaliya uga warramaysa sidii laba dal oo isku mid a. Intii Madaxweyne Muuse joogay, dowladda Soomaaliya waxay u suurta gashay inay kala fogeyso shacabka Somaliland iyo dowladda Madaxweyne Muuse oo wakhtigan keligeed isu bogtay. Waxaana haatan socda qorshihii Soomaaliya ay kula wareegi lahayd badda. Taas beddelkeedana waxay xukuumadda haatan ee Somaliland kaga mashquushay dalka baylahda ka ah badiyo beriba nidaam siyaasadeedka ku qotoma fikirka ah kala qaybi oo xukun bal oo dhan la boobay iyo xisbiya lala dagaalamo. Hay-adihii uu fadhigoodu ahaa Nairobi ay Soomaaliya usoo rartay xarumahooda Muqdisho, waxaa shaqadii iska casilay badiba shaqaalihii, halka kuwo kalena ay dib uga laalaabteen wadanka Soomaaliya sababa amni awgeed. Somaliland oo adduunka ka iibin jirtay nabadgelyada uu gaadhayaha ka yahay shacabka gaajaysani kumay guulaysan inay ku helaan amnigaasi ka jira Somaliland, bedelkeeda inay rug ka dhigtaan dalka hay-adahaasi, taasoo tusaale u ah radka ka jira siyaasadda arrimaha dabadda. Waana sababta ay dhallinyarada Somaliland badiba isu weydiiyaan halka ay ku dambeeyeen siminaaradii iyo aqoon kororsigii ay u tegi jireen Kenya.
Intii Madaxweyne Muuse joogay xukuumaddiisa, waxay Soomaaliya ku guulaysatay inay hawada Somaliland la wareegto oo maanta Xamar laga maamulo. Somaliland iyo Soomaaliya waxay heshiis ku wada galeen dalka Turkiga wakhtigii xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo, waxaana lagu heshiiyey in si siman hawada loo maamusho, magaalada Hargeysana laga maamulo, sida ku caddaa qodobkii ugu dambeeyey heshiiskii Ankara. Imaatinkii xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu baabiyey wasaaradii duulista iyo hawada ee hawada Somaliland maamuli jirtay, waxaana uu samaystay maareeye. Arrintaasi oo ay Soomaaliya si weyn u hambalyaysay dhammaadkii sanadkii 2017-kii, iyadoo sheegtay inay markii horeba khalad ahayd in maamul goboleedyadu samaystaan wasaarad duulist iyo hawe qaabilsan. Soomaaliya iyadoo ka faa'iidaysanaysa baabintii wasaaradda duulista iyo maareeyaha haatan ee hay-adda duulista Somaliland loo magacaabay, oo tan iyo intii uu xilka qabtay ka bixidda dalku ha joogtay aan marnaba dhaafin kantaroolada Hargeysa, kulana la yeelan hay-addii gacanta ku haysay hawada. Waxay wadahadal la fureen waa Soomaaliya ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada ee ICAO, iyadoo maamulaysay hawada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanay ka dhaadhiciyeen in maamulka hawada Muqdisho loo soo wareejiyo. Somaliland wakhtigaasi wax gorgortana kamay gelin, dacwad iyo dootoona kamay furan. Shaqaalihii hawada maamulayay ee Hargeysa ku sugnaa kana mushahar qaadanayay hay-adda ICAO ee gacanta ku haysay duulimaadyada, waxa uu maarayuhu amar ku bixiyey inaanay xafiiskooda soo gelin, taasoo sababtay ka gaashaan la'aanta qorshihii dhaca ahaa ee Soomaaliya waday. Ugu dambayn, maareeyaha duulistu waxa uu shaqadii ka eriyey 13 shaqaale ah, kuwaasi oo hawada Somaliland gacanta ku hayay. Hargeysa uga faa'iidaysan jirtay. Intii uu Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay cunuqabatayn iyo cadaadis dhaqaale saarto Somaliland, sida ganacsatada Somaliland oo ay ku khasabtay inay ruqsadda ka qaataan Soomaaliya kana furtaan xafiisya gudaha Muqdisho. Intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay meesha ka saarto rajadii, riyadii iyo dadaaladii aqoonsi raadineed ee shacabka iyo dowladihii ka horreeyay reer Somaliland qabeen, oo wakhtigan u muuqatay in la iska ilaaway. Doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi oo ka dhalatay xanaf siyaasadeed, bulshaduna aada ugu kala fogaatay, madaxweynihii la doortay waxa uu awoodi waayey inuu shacabkiisa boogadhayo, bulshadiisana xanaf tiro. Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa tabashadaasina waxay ku guulaysatay inay hoos u dhigto midnimadii iyo wadajirkii shacabka Somaliland, waxaana kala fogaaday bulshadii deegaamada. Intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxa u suurta gashay in ay kala furfurto shacabka iyo dowladda Somaliland oo ay naaqusiso iimaanka Somalilandnimada, iyadoo wakhtigan ay Somaliland yeelatay sawirka ah qaran ay cidgaari ku shaqaysato. Muddadii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxa u suurta gashay inay hanato quluubta dhalinyaro iyo aqoon-yahano badan oo reer Somaliland, kuwaasi oo u boqolay Xamar, halka ay kuwa kalena ku hamiyayaan inay ku shaqo tagaan magaca midnimo. Intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxa u suurta gashay inay saameyn ballaaran ku yeelato siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland, gaar ahaan dhinaca baraha bulshada, iyadoo mar kasta ku dhex furta doodo ay ka mid yihiin 30 sano kadib Somaliland xaggay u socotaa. Intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxa u suurta gashay inay shabakado xidhiidhsan oo midnimo doona ay ka dhex samayso gudaha dalka Somaliland. Intii Madaxweyne Muuse joogay, Soomaaliya waxa u suurta gashay inay warbaahinta Somaliland gacanta ku qabato, islamarkaana ay wariyayaashii, qoraayadii, abwaanadii iyo fanaaniintiiba xidhiidh dhow la yeelato. Inta badanna waxaa la arkaa warbaahinta Somaliland oo Soomaaliya uga warramaysa sidii laba dal oo isku mid a. Intii Madaxweyne Muuse joogay, dowladda Soomaaliya waxay u suurta gashay inay kala fogeyso shacabka Somaliland iyo dowladda Madaxweyne Muuse oo wakhtigan keligeed isu bogtay, waxaana haatan socdo qorshihii Soomaaliya ay kula wareegi lahayd badda. Taas beddelkeedana waxay xukuumadda haatan ee Somaliland kaga mashquushay dalka baylahda ka ah badiyo beriba nidaam siyaasadeedka ku qotoma fikirka ah kala qaybi oo xukun bal oo dhan la boobay iyo xisbiya lala dagaalamo. Hay-adihii uu fadhigoodu ahaa Nairobi ay Soomaaliya usoo rartay xarumahooda Muqdisho, waxaa shaqadii iska casalay badiba shaqaalihii, halka kuwo kalena ay dib uga laalaabteen wadanka Soomaaliya sababaha amni awgeed. Somaliland oo adduunka ka iibin jirtay nabadgelyada uu gaadhayaha ka yahay shacabka gaajaysani, kumay guulaysan inay ku helaan amnigaasi ka jira Somaliland, bedelkeeda inay rug ka dhigtaan dalka hay-adahaasi, taasoo tusaale u ah radka ka jira siyaasadda arrimaha dabadda. Waana sababta ay dhallinyarada Somaliland badiba isu weydiiyaan halka ay ku dambeeyeen siminaaradii iyo aqoon kororsigii ay u tegi jireen Kenya. Intii Madaxweyne Muuse joogay xukuumaddiisa, waxay Soomaaliya ku guulaysatay inay hawada Somaliland la wareegto oo maanta Xamar laga maamulo. Somaliland iyo Soomaaliya waxay heshiis ku wada galeen dalka Turkiga wakhtigii xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo, waxaana lagu heshiiyey in si siman hawada loo maamusho, magaalada Hargeysana laga maamulo, sida ku caddaa qodobkii ugu dambeeyey heshiiskii Ankara. Imaatinkii xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu baabiyey wasaaradii duulista iyo hawada ee hawada Somaliland maamuli jirtay, waxaana uu samaystay maareeye. Arrintaasi oo ay Soomaaliya si weyn u hambalyaysay dhammaadkii sanadkii 2017-kii, iyadoo sheegtay inay markii horeba khalad ahayd in maamul goboleedyadu samaystaan wasaarad duulis iyo hawe qaabilsan. Soomaaliya iyadoo ka faa'iidaysanaysa baabintii wasaaradda duulista iyo maareeyaha haatan ee hay-adda duulista Somaliland loo magacaabay, oo tan iyo intii uu xilka qabtay ka bixidda dalku ha joogtay aan marnaba dhaafin kantaroolada Hargeysa, kulana la yeelan hay-addii gacanta ku haysay hawada. Waxay wadahadal la fureen waa Soomaaliya ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada ee ICAO, iyadoo maamulaysay hawada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanay ka dhaadhiciyeen in maamulka hawada Muqdisho loo soo.
Wareejiyo Somaliland wakhtigaasi wax gorgortana kamay gelin, dacwad iyo doodtoona kamay furan. Shaqaalihii hawada maamulayay ee Hargeysa ku sugnaa kana mushahar qaadanayay hay-adda ICAO ee gacanta ku haysay duulimaadyada waxa uu maarayuhu amar ku bixiyey inaanay xafiiskooda soo gelin, taasoo sababtay ka gaashaan la'aanta qorshihii dhaca ahaa ee Soomaaliya waday. Ugu dambayn, maarayaha duulistu waxa uu shaqadii ka eriyey 13 shaqaale ah, kuwaasi oo hawada Somaliland gacanta ku hayay. May lahayn Soomaaliya.
Oona horumarkeenna qastigeedu wuxuu yahay ma qabyooda abid, qabyada ila dhalatay inaan qoodo laga wacan wax samada laga qoray. Wuxuu Ilaahay inoo qoray inuu qarankeena burburo, Allaha baa qoray, laakiin inaan halkii fadhino oon orano Afrikaan ku noolnay waxba ma samayn karno. Inanka Yahuudiga iyo ka China wayna tartami karnaa, wayna ka badi karnaa, maadaamaan Muslima. Nasiibkay qabiyayow, waan kaa quustay, raganimo ma qabatee. Quursi bay igu tahay, quursi bay igu tahay inaan qaboodee qorsheeyii nolosha inta ii dhiman. Dhammaanteen waxay nahay isbeddel dhiig cusub. Waxaynu matalaynaa gobolladii aan ka imanay. Waxaynu nahay muraayadda ummadda Soomaaliyeed. Maanta maadaama ay Camuud tahay Hartfordkii Soomaalida, waa inay naga soo baxaan dadkii wax bedeli lahaa, dad aan qabyaalad ku dhaqmayn, dad aan diintooda shilimaad siisanayn, dad aan dalkooda baabi'inayn, dad ka go'an tahay inay horumar gaadhaan oo ay naftooda iyo qarankooda loo shaqeeyaan. Brofesaradii beritoole, injineeradii beritoole, waa Singabuur weyn gaadhaynaa. 2 qarnina waa layna addoonsanayey, iminkana waxaa laynagu sameeyey inaan waxba qabsan karin. Laakiin ha ilaabina inuu Singabuur ka saaray inuu yaro dhalinyaro inaga nalada lig waayo inuu la odhado. Ha ilaabina inuu Maleesiya ka saaray Mahadiir Maxamed. Ha ilaabina inuu jiraan kumanaan hadliyey oo wax inoo qaban karaa. Jabaan waxaa ka saaray inuu yaro arday wax baranayey ayaa halkaa gaarsiiyo Tokyo la yidhahdo. Tokyo waynagu jira ayaa soo baxo. Sheekh Mustafa kii bedeli lahaa waynagu jira ayaa soo baxo. War dadaal sameeya, tacab geliya. Idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajaynaa waxaa inoo ballana inagoo Jabaan gaadhnay oo welibana.
Maxaa inoo ballana? War maxaa inoo ballana? Inagoo Jabaan gaadhnay oo dhaafnay weliba waan dhaafi karnaa. Waxaa la dadaalaa. Xaaji Cabaas waa gaari karaa, waana dhaafi karaa. Adduunka horumaray waan gaari karnaa, waan dhaafi karnaa. Waa goorma laakiin dee waa goorma? Waa marka ummadda reer Somaliland ay noqoto ummad walaalaa oo wax wada leh oo meel wada socota oo codkooda dhegeysan karo. Laakiin inta codkeen waqooyigu yahay ninba meel uu taagan tahay, codka waqooyiguna ma shaqaynayo, waqooyina saasuu ahaanaya. Taa ku biyo cabba, waqooyi sidaa ku biyo cabo. Waqooyi hadduu waqooyi noqon waayo oo is ogolaan waayo oo wax wada yeelan waayo, ma shaqaynayo, codkiisu lama dhegeysanayo. Soomaali iyo waxaana cid hadalkayga jooji, saasaa la ahaanayaa, godkaasaa lagu jirayaa. Dhibtaas iyo tacadigaa iyo eexda iyo qabiilkaasina way soconayaan. Kii wax bartayow, resameegaad la meermeeraysa hadda kadib hadday saa kusii socoto, waayo boqortooyin baa samaysmay. Muuse inankiis darajo u xidhaya. Markaa Muuse inankiis darajo kugu soo dul xidho, uu berri ku xukumo, isagiina Muuse ku xukumo, maxaa ku yaalla markaa? Xaggee tegaysaa markaas? Xaggee u socotaa? Maxaa soo baratay? Waxaad baratay ina yar baa askaraa ku xukume, askari baa ku xukumaya. Ina Muuse kuwii ka darajo sarreeyey ee mataqaana ayaa waddanka ka qaxay. Maalin walba waxaan idin sheegaa, Somaliland waxani waa madax geel. Madaxa geela nin walba uu qaada wuxuu madahib leeyahay, markuu saa qaybo laftu qaniinaa uu iska tuuraa. Somaliland waa madax geel wey, madax geel nin qaadaaba uu dhigayaa. Taa ogaada. Waa ta keentay saa gabadhaas sheegayso in qof kastaaba uu Xamar u boqoolo. Maxaa dadkii abwaankii, siyaasigii, aqoon-yahankii, dhalinyartii, maxaa Xamar u boqoolanaya? Xamar laguma weydiinayo, lagu odhanayo, inkastay jirto laftooda Xamar lagu weydiinayo, dee qabiil lagu weydiinayo ood meesha 4.5 iyo waxaan jirin lagu shaqeeyo, haddana waxay dhaantaa halkanay dhaantaa. Meeshan eexda iyo qabiilka iyo qurunka iyo qabyaaladu ay taalay dhaantaa, iyo fadhi fadhi kudirurku yaallo ee jiribku maamulayo. Family businesska bay dhaantaa, meelba meel bay dhaantaa. Family waxay dhaantaa, family businesskay dhaantaa. Marka dadka waxaan leenahay, ama family businesska u adeega, u shaqeeya oo kuuligaa ku jira, ama waxaan leenahay gabaygii waxaa soo qaadanaya, Allah maxaan ku dhaha raalli ka noqday, Bashiir Sheekh Cumar Good. Wuxuu ihi: "Dictoor boga qorayo nimaan aluf ba loo odhan imtixaan ku baratame laga badi dictoorkii bariiskii u meermeer kuuli beerka siin waabu." Ninkii dictoorka ahaa wuxuu kuuli inuu ka shaqeeyo uu diiday, kuuli beerka siin waabu oo bariiskii u meermeer. Marka markuu ninku bariiska u meermeero oo maalin rasta meel la meermeero, maalin baba meesha qaadata, wuxuu ku shaqa wuxuu noqonayaa cheap labor buu noqonayaa, cheap labor buu noqonayaa. Marka inaad cheap laborka ku shaqaysaan iyo inaad sharaf ku noolaataan kala doorta. Sharaf inaad ku noolaataan ood ciisi ku noolaataan ood ummadda Soomaaliyeed ka mid noqotaan ood awood yeelataan.
Oo codkiinu shaqeeyo oo lana tixgasho, iyo inaad dulmigaa ku jirtaan iyo maxaan ku dhaha iyo ku jirtaan qabiilka iyo eexda aad ku jirtaan. Waa qurunka iyo eexda waxay dhibaatada ay leedahay ka mid tahay waxaas. Waanigaan nidhi ciyaartooygii baa caaqil soo xulaya, iska daa xildhibaankii waxaase ku dambeeyabe, ciyaartooygii baa laleeyahay qabiil waxaa lagu soo xulayaa, caaqil baa keenaya. Halkaasaan maranaaye ummadda reer waqooyigu tashadaan leenahay. Tashada haddii aad tashan weydaanna waxa weeyaan dee waxaad ogolaateen dhibta iyo tacadiga iyo eexda iyo qabiilka iyo qurunka inaad ku jirtaan baad ogolaateen. Laakiin maalintuu reer waqooyi mid noqdo, uu wax isweydiiyo, uu meesha uu socdo garto, ee waxa ka dhiman uu ogaado, ee systemka uu fahmo, oo maanta dad badan oo aamusan baa jira. Waxaan leenahay ha aamusina, intii xumayd baa talinaysa, intii xumayd baa talinaysa maanta. Dadkii wanaagsanaa ee ummadda u damqanayay ee fikirkooga saliimkaa ummadda usoo bandhigi lahaa way aamusan yihiin, silent bay galeen. Maxaa silent gashay? Dee waxa weeyaan dulmiga dad uurkaa laga naca xataa waa laga haajiro, ka haajira aa hoos fadhiina meesha halkaasi ka haajiraan leenahay, ha laga haajiraan leenahay. Haddii dulmigu halkaa gaaro waa in laga haajiro. Markaas waxaan leenahay meelaad joogtaanba waan idin salaamayaa, waa soo gabagabaynayaa barnaamijka. Intaasaan kusoo afmeerayaa maanta. Waxaan kusoo afmeerayaa aan leeyahay reer waqooyiyow tashada. Maalinta la helo reer waqooyi cod leh oo wax wada leh oo meelo wada socda, weli waxaan idiin soo socotaa inaan idiin soo mataqaanaa casuumo taariikhyahan soo bandhigi doona Somalilantii 60kii xorriyaddeeda ay soo qaadeen shantii oday, Allah u naxariistee, iyo ta maanta ina Kaahin iyo Muuse iyo muxuu ahaaye ay madaxda ka yihiin ninka la yidhaahdo Baashe iyo madaxda ka yihiin iyo Nuux Baasta iyo ka yihiin madaxda ka yihiin, ayaan idiin soo dayn doonaa haddii Allah wadali ogolaado. Yacni Somalilandta waktigaa jirtay iyo ta maanta jirta maxay kala duwan yihiin? Tii 60kii lana yaqaanay ee xorriyadda kasoo qaatay Ingiriiska iyo ta maanta kasoo qaatay xorriyadda kasoo qaatay Soomaaliya kasoo qaadatay maxay ku kala duwan yihiin baan idiin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waayo waxa weye waa inaanu garanno 60kii dadku siday ahaayeen iyo maanta siday yihiin. Comparison baan ku samayn doonaa siday mataqaanaa dadku ay waktiga ahaayeen iyo maanta waxay yihiin, waktiga waxay doonayeen iyo maanta waxay doonayaan. Maanta yaa wax doonaya? Waa cidda wax doonaysa waa iyo hadda waa la isweydiiyo. Reer waqooyiga wax doonaya maanta waa iyo reer waqooyi waxbuu doonaya, waa la garanaya wuxuu doonayo, laakiin cid kalaa calanka ka dhex samaysatay oo wax kala doonaysa. Marka waxaasoo dhan waynu ka hadli doonaa insha Allah haddii Allah wadalihi ogolaado. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waa la doogiyay yaan la dacaroonin, waa la doogiyey yaan la dacaroon. Ummadda Soomaaliyeed way soo noqon doontaa, waana iman doontaa Soomaaliya wax wadale wax wada doonaysa. Reer waqooyi mida oo isjecel waa la helayaa, yaan la isnicin, yaan dalka Muuse loo nicin, ummadda yaan Muuse loo nicin, reer waqooyi muuna Muuse isku nicin baan leeyahay. Muuse iyo inta la shaqaysanaysa ee heego ee maxaan ku dhahdaa la joogta yaan dalka loo nicin, family businesska dalka yaan loo nicin baan leeyahay. Dalka ummaddu way hagaagi doontaa, reer waqooyi mid buu noqon doonaa, wuu soo socotaa. Rajada ummadda Soomaaliyeed iyo rajada ummadda reer waqooyi way isku xidhan tahay. Horaan uga hadlay inanka Kismaayo ku nool ninka ku nool Caddo waxa weeyaan waa isku mid weye, waa isku hadaf weye, waa isku ujeeda weye, waa isku nolol weye. Hadduu kaasi wax noqdo kana wax buu noqonaya, hadduu kani wax noqdo kaasina wax buu noqonaya. Marka ummadda Soomaliya waa isku xidhan tahay, meesha joogto waa isku xidhan tahay. Marka waxaan leenahay reer waqooyi waa soo socdaa, waana iman doonaa, laakiin yaan loo nicin dadka reer waqooyigana, yaana isku nicin Muuse iyo inta la shaqaysanaysa ee baloodhka iyo jagada iyo wax urursiga iyo inankayga dalacsii iyo inankayga jaga u xidh iyo inankayga baasaboor isii iyo inankayga ii dhoofi iyo dhakhtar igee intaa ku shaqaynaysa. Noloshu intaasay noqotay, landu intaasay noqotay, macni family business waa intaas weeyaan. Marka yaan dalka loo nicin baan leeyahay, dalka yaan loo nicin, dalka yaan loo nicin baan leeyahay taasi. Marka shacabka waxaan leeyahay wax idiin muuqda, wax idiin muuqda ha daawanina, wax idiin muuqda oo aad arkaysaan ha daawanina, ka hadla. Mar walba waxaan halaaskayga waxa weeye wax arka, wax maqla oo hadla. Saddexdaasaa adduunka wax lagu maamulaa. Haddaad hadasho wax aragtaan, waa inaad waxii aad arkaysaan waa inaad u leedihiin maxaan ku rahdaye visionkiinuu qaban karo ood pictureka arki kartaan waxa looga dan leeyahay, waxa loo socdo. Somaliland maanta waxaa looga dan leeyahay waanu wada garanaynaa. Maanta maninaan garanayn baa jirta Somaliland waxaa looga dan leeyahay. Somaliland waxaa looga dan leeyahay maanta maantaan arkana taagan waxa weeye waa family business baa looga dan leeyahay. Looma dan laha, looguma dan laha Somaliland ictiraaf raashasho oo adduunyada ka mataqaanaa ka mid noqota, looma laha, taa lama rabo.
Muuse ma rabo taasi, runtaa idiin sheegaya. Muuse taa ma rabo. Inta la shaqaysanaysaana taa ma rabto, inta la shaqaysana taa ma rabto. Muuse wuxuu rabaa inuu familigiisa uu mataqaanaa uu meesha kusoo ootay ku goobto intaa uu joogo. Waana geli waa dukaanu kiraysto guriga moolgaloonima maalin dilaalo. Muuse ma intuu joogu dilaalayaa, dilaalkiisaasu wadanayaa, hawshaasu ku jiraa, beeshiisa iyo reerkiisana ka nooleynaya. Ka noole raganimo baa leenahay Muusow, intaad joogto ka noolow, beeshaada iyo carruurtaada iyo bahaagana ka noole. Raggeedii waan ku taageersanay anigu Muuse inuu raggiisa ka nooleeyo, uu mataqaanaa intuu joogo dadka intiisa ka nooleeyo. Laakiin waxaan leeyahay dee socon maysa waxaasi. Ayaan baa iman doontaa, ayaan baa iman doonta. Nin kasta oo wax urursada oo adduunyada mataqaanaa ummadda ku kor noolaadana, sida Tigreega maanta loo garaacayo loo garaaci doonaa, hataa ha ogaado. Sidii Khadaafi looga soo dhex qaaday bulaacadda ayaa looga soo dhex qaadi doonaa. Sidii mataqaanaaye Sadaam Xuseen qolka looga soo dhex saaray, maxaan ku dhahaa, ayaa looga soo dhex saari doonaa. Waad arki doontaan wixii waxaa dhacaya. Waa la isjiidi doonaa, dad baa lasoo jiidi doonaa, waa la isqaban doonaa. Waxaasaa iman doonaa, ayaan baa iman doonta, ayaan baa iman doonta baa len, ayaan baa iman doonta. Marka yaan lagu raagin baa len, yaan lagu raagin. Marka ayaantu way soo socotaa. Ummadda reer waqooyina mid bay noqon doonaa, way walaaloobi doonaan. Dad walaalaa oo isjecel, dadka shacibku way isjecel yihiin, dhibaata ma dhex taalo. Laakiin dhibaatada ka dhex wada caaqil, suldaan iyo maxaan ku dhaha waxaa la magacaabayo oo Muuse magacaabanayo, tuugtaasaa wada shaqaysanaysa. Ummadda rabta inay godkaa ku hayso oo godkaasi ay ku jiraan oo ay tidhaahdo Soomaaliya cadow nala ah baa madaka yaa dadka loo yaa Muuse dadka u sheegaa. Weli maad aragteen, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo ka hadlaya oo Soomaaliya cadowgeena ala? Maad aragteen weli? Daahir Rayaale oo ka hadlaya oo lahaa Soomaaliya waa cadowgeena, maad aragteen? Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allahu naxariistay, oo leh Soomaaliya waa cadowgeena, maad aragteen weli? Meelna ma ku haysaan ninka ku haya cajalad saddexdaa nin oo Soomaaliya waa cadowgeena le? Iisoo sheega. Waxaan ka ahayn Siraanyo iyo Muuse Biixi. Siraanyo, Muuse Biixi waxay dadka u akhriyaan Soomaaliya waa cadowgeena, Soomaaliya waa cadowgeena, Soomaaliya waa cadowgeena. Wax kale looma sheego, waayo waxay rabaan inay meesha qoronimo ku joogaan oo jilib yar meesha ku joogaan. Ummaddu saa ummadduna ummaddu maanta way baraarugaysaa. Ummaddu sidii hore maaha maanta. Ummaddu maanta way wacyi gashan tahay. Ummaddu ummaddii hore maaha. Dadku maaha kii shalay baan lena, dadku maaha kii shalay baan lena Muuse, dadku maaha kii shalay. Duurbaanada iyo daasaha loo garaaci jiray maaha, way dhamaatay waxaasi, waa gudbe maalmahoogii. Marka waxaan leenahay maalinta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dulmiga haddaad rabtaan inaad ka baxdaan, wax arka, wax maqla oo hadla. Waa haddaad rabtaan dulmiga inaad ka baxdaan wey. Dulmiga inaad rabtaan inaad ka baxdaan haddaad doonaysaan wey, ummaddu ka baxdo waa laga saari karaa. Kuwii ka saari lahaana waa kuwa gabadhaas sheegayso, waa kuwan ay gabadhaasi sheegayso. Kuwii dulmiga dadka ka saari lahaa waa kuwan.
Aadna tahay dadka idinku taagan inaan ka saarnaa oona horumarkeenna qastigeedu
Dulmiga kuwii dadka ka saari lahaa waa kaa.
Wuxuu yahay ma qabyooda abid, qabyada ila dhalatay inaan qoodo laga wacan wax samada laga qoray. Wuxuu Ilaahay inoo qoray inuu qarankeena burburo, Allaha baa qoray. Laakiin inaan halkii fadhino oon orano Afrikaan ku noolnay, waxba ma samayn karno. Inanka Yuhuudiga ka China wayna tartami karnaa, wayna ka badi karnaa, maadaama muslima. Nasiibkay qabiyayow, waan kaa quustay, raganimo ma qabatee. Quursi bay igu tahay, quursi bay igu tahay inaan qaboodee qorsheeyii nolosha inta ii dhiman. Dhammaanteen waxay nahay isbeddel dhuug cusub. Waxaynu matalaynaa gobolladii aan ka imanay. Waxaynu nahay muraayadda ummadda Soomaaliyeed. Maanta maadaama ay Camuud tahay Harvardkii Soomaalida, waa inay naga soo baxaan dadkii wax bedeli lahaa, dad aan qabyaalad ku dhaqmayn, dad aan diintooda shilimaad siisanayn, dad aan dalkooda baabi'inayn, dad ka go'an tahay inay horumar gaadhaan oo ay naftooda iyo qarankoodaba u shaqeeyaan. Brofesaradii beritoole, injineeradii beritoole, waa Singabuur weyn gaadhaynaa. 2 qarnina waa layna addoonsanayey, iminkana waxaa laynagu sameeyey inaan waxba qabsan karin. Laakiin ha ilaabina inuu Singabuur ka saaray inuu yaro dhalinyaro inaga nalaglag waayo leedhado. Ha ilaabina inuu Maleesiya ka saaray Mahadiir Maxamed. Ha ilaabina inuu jiraan kumanaan hadiyey oo wax inoo qaban karaa. Jabaan waxaa ka saaray inuu yaro arday wax barinayey ayaa halkaa gaarsiiyo Tokyo la yidhahdo. Tokyo way nagu jira ayaa soo baxo. Sheekh Mustafa kii bedeli lahaa way nagu jira ayaa soo baxo. War dadaal sameeya, tacab geliya. Idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajaynaa waxaa inoo balana Inagoo Jabaan gaadhnay.
Dharaariya ka badan qaato dhaartii la filanayay, dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku caalwaayo, dhulku uu huwado ciiro. Sahankeenu dheeraado, dharaariya ka badan qaato dhaartii la filanayay, dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku caalwaayo, dhulku uu huwado ciiro. Dhirta sare tukuhu fuulo, adna dhuumo tala maaha, dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda sheedaha ka dhowr maaha, TV-ga dhuga maaha. Dhirta sare tukuhu fuulo, adna dhuumo talo maaha, dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda sheedaha ka dhowr maaha, TV-ga dhuga maaha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaala, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaala, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiinu dheeraado, dharaariya ka badan qaato, dhaartii la filanayay, dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku caalwaayo, dhulku uu huwado ciiro. Sahankeenu dheeraado, dharaariya ka badan qaato, dhaartii la filanayay, dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku caalwaayo, dhulku uu huwado ciiro. Dhirta sare tukuhu fuulo, adna dhuumo tala maaha, dhagahaaga xidho maaha, dhufayskaaga aad maaha, dhibaatooyinku muuqda sheedaha ka dhowr maaha, TV.
Dhibaatooyin kuu muuqda sheedaha ka dhowr maaha, dhibaatooyin kuu muuqda sheedaha ka dhowr maaha. War maxaa dhacay? Halkee wax ka jiraan? Maxaa dhacay dahay maaha. Waa inaad garato meesha wax u socdaan, ood fahanto, ood ka qayb qaadato, oo tidhaahdo no, waxaan u baahannahay waxaan isan iyo sanaan u baahannahay. Laakiin inaad dhegaysato oonad godkaaga dib u gasho, si diinka dib u gasho maaha. Marka maanta intaasaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii ahaa maxaa dhacay intii joogay Muuse Somaliland 60kii iyo ta hadda xornimada qaadatay la sheego, 91kii qaadatay xornimada la sheego iyo tii 60kii qaadatayna. Waxaan insha Allah haddii Ilahay yidhahdo rag waaweyn oo taariikhyahana ayaan idiin soo casumi doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Marka aad baan idiin wada salaamayaa intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale. Waa anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah iyo amaano Rasuul.